Doortayba adigoo Somaliland nacayb aad u qabto, Washington ka degay oo markiiba ka hadlay, Carabihii ka degay, waxaan ku halkan kale Etoobiya ka degay, Jabuuti ka degay, bartii Somaliland martaba maray. Yacni nacaybku Farmaajiga qabay labalaabkii inaad noo qabto maantasan ku ogaanay, laakiin ma nihin dad la dago. Intaynan kala daacsanaanay eedna dhex gasheen, qurunka nala soo gasheen iyo naxliga iyo waxaan ku uri uurku nacaybka iyo waxaan ku uri Xasan Sheekhow, hadalkaad ku dhawaaqday eedayay haddaanad oran magaca Somaliland waan kuu tirtirayaa, waan kuu tirtirayaa magaca Somaliland, gebiga Somalilandna adaan kaaga guuraya haddaanad eedaya oran. Muuse Biixna uu sukaa soo taagi waayo eed mar walba ku naaloonaysaad ku nabad gashayna. Rag baa rabbi bay leeyihin Somaliland, ragna way ka dhasheen. Waxaan ka codsanayaa dadka qurba joogta ah, meel kastoo Cabdilaahi ku arkaan, Cabdilaahi Balwaani, ha ka xanaaqaan ku magaca Isaaq. Isaaq markuu maqlo ya ha ka xanaaqo, sidii ninkii berigii lagu xiday liinta lagu sii jeelka ee yidhi iga dambeeye dib uguma laabto wale. Muxuu ahaa ninkii masaajilayste ahaa? Allaha u naxariiste. Ninka magaciisa maana haynin, waa ninkii masharxa furan wixii lahaa hayn jiray. Anuu canaantii reer Sheekh Saxaaq iyo dadkayga bartaa kasii wada, waxaan leeyahay dalka madaxweyne, dowlad baa kugu soo duushay. Xasan Sheekh isagoo qoslaaya oo xaggan dad intuu dadka iska badbaadinaya, dadkii baayadii afka duubnayd, ayuu inagana inoo soo diray YouTube ligiisii. YouTube ba inaga YouTube le ayaa inagana rogaysa oo damacday inay dhinacan iyo dhinacan nagaga qayliyaan. Midna uu isaga kan dhigo inuu inoo sukeen hiilinayo calankii Somaliland iyo calankii Khaatumaysa soo agdhigaya. Waxaanu isaga ka dhigay sida hadduu inoo hiilinayo, maxaa calanka Khaatumo keena meesha? Daahir Calisow calankiisa wuxuu soo qaadaa waa tusadee dadku tusaya, dadku baraya. Inagana wuxuu leeyahay reer Sheekh Saxaaq, duriyada reer Sheekh Saxaaq. Maxaa laga dhaadhiciyey? Reer Sheekh Saxaaq ammaantay jecel yihiin, waxay jecel yihiin in la buunbuuniyo. Intaasuu caqligiisa ku qoto, laakiin waxaanu ogeyn reer Sheekh Saxaaq inay ka qoto dheerta intan. Salandadadii facda weyneed ee Isaaq ee duriyadii reer Sheekh Saxaaq, tiirkii direed ayuu meel kaga dhacay markuu yiri Urur Samaale, Irir Samaale. Waxaynaan garay inay yaro YouTube lay noo soo sameeyey. Uu damcay inuu reer Sheekh Saxaaq gebigoodaba dhulka ku daro. Reer Sheekh Saxaaqa faca weyn leh ee duriyadda la leeyahay ee ilaa America ilaa China laga yaqaano, ee qofna aanu kusoo dhacayna, waddanka mucjisada loo yaqaano, ee laga baqanayay, ee 32 33 sano saa dadkaasi aanay foodho ugu soo dhacayn, maanta waxay keeneen inay inagii isu keen qabay caqli, yacnii ayna arkeen caqli caruur baaba inoo haystaaba. Inay yaro YouTube laakanayso fariistaa reer Sheekh Saxaaq, reer Sheekh Saxaaq sidan taasun ina haya Irir Samaalaan iskana. Wax Irir Samaalo la yidhaahdo iyo wax Urur Samaalo la yidhaahdo midna ma jirto. Halkaa markii shirbaha laga shiribka laga wadayna, anigu horeba waan idinku sheegay, ay lahayd ishii begtaay ku bukaacso ee maahmaahaheenii la wada bartay ee af Soomaali afkeeni reer Hargeysaawigaa la wada bartay ya ayaa halkaa waxaan ku shirib laga qaaday midnimo ah. Haye, ishii bugtaay ku bikaacsan maxay hayd? Ya waan joogaa Hargeysa soo may hayn. Maanaan garan waayin inaan ka jawaabno, maanaan garan waayin, maanaan fahmi waayin, balse dadka caqliga xunna waan iskaga tegin. Laakiin waxaan aragnay inay muddadu inagu sii fog tahay, inagu sii fogaanayso. Ma fahanteen? Laascaanoodna maanta taa laga dhigay waa mid adiga lagugu quskaynayo, kugu dheeraan maaye. Mudane madaxweyne, dalka waa lagu soo duulay ee daafac. Muuse Biixiyo Saylicow, dalka waa lagu soo duulay, daafac. Shacabkuu dalka daafaca. Waxaan ku Faysalow dalka daafac, Ciroy dalka daafaca, dhammaan mid noqdo dalkiina daafacda. Halkaa maanta cidiidi kama dambayso. Kii shalay idin lahaa xun iyo xun ku dhalay Isaaq dowlad ma geyo, gaari ma geyo. Farmaajona muxuu ku xigsiiyey? Isaaq dowlad ma geyo. Farmaajaaba la qaatay oo wuxuu ahaa dee nin cadaawadiisa ku tusaaya.
Laakiin waxaa hadda yimi doqon siyaasadda inaga hoos bartay oo Xasan Sheekh la yidhaahdo oo qoslaaye la yidhaahdo oo damcaya lugaha inuu inaga gooyaba. Laga bareba laga badi baan maqli jiray, mala waa laynaga badiyay haddaan reer Sheekh Saxaaqnahay. Waxaan la yaabanahay ninkii shalay inagu af Soomaali bartay ee af Soomaaliga inaga bartay ee kala dambeynta inaga bartay ee nabadda inaga bartay ee maanta halkay marayaan inagu aan gaadhsiinay sida inoogu dayanayeen ay lahaayeen ku dayashay mudan yihiin. Maamul goboleedka Puntlandna waxaan kuri maanta uu koobigeenayay Jigjigina maanta waxaan kuri sida inoogu dayanaysa halkaa marayso ee waxaan ku kuwa Gaariso joogiya Kenya kuukuyada la cunaa sida inoogu dayanayeen bartaa waxaan kuri maxay ahayd inoogu dayanayeen halkay anugii maraya ee wax kala garta wax kala soocay calaamada kala saaray ya ayaa maanta waxay doonayaan inay inagii inagu tababartaan oo inagu af Soomaali bartaanoo waxaaba waxaan ku uri lagugu karbaashayaa caqligii shalay lagaa bartay. Caqligii shalay lagaa bartay ayaa lagugu karbaashayaa. Ma fahantay? YouTube iyo waxaynaan garanayna waa laynoo soo diray. Mudane madaxweyne dalka daafac. Intaasaan kaga baxay reer Sheekh Saxaaq. Ciidanka jiidda hore waan salaamayaa, booliiska waan salaamayaa, dhammaan ummaddeeda reer Somaliland ha midoobaan ha kacaan baan leeyahay. Intaasaa reer Somaliland kaga tegey. Waxaan halkan kala hadlayaa qoslaaya doqonkayna Xasan Sheekh in damiir lahayn in garanay shalay markuu hadlayay lahaa Somaliland baan maanta waxaan ka Somaliland baa waxaan ka idhi ma deeqaan intaasi uu Farmaajo la ficiltamayey. Farmaajo wuu ka dhowaa Xasan Sheekh, Farmaajo wuu ka dhowaa. Haddii cidi ina neceb tahay dadka maanta dowladnimada aynu barnay Siyaad Barre aynu ka kicinay iyagoon la aqooninba oo wuxuu Hawiye yahayba aan la aqoonin aynu maanta dadkii barnay een Siyaad Barre ka kicinay ee waxaan ku ihi markay inagu soo firdhinay iyaguna iska sii firdhiyeen lasii jadaba lasii dabargoynay, miyay maanta damceen inay nagu hadaaqaan inaga oo inagu socod bartaan? Miyay keeneen? Reer Sheekh Saxaaq may baran weliyi, way baran doonaan. Walle Xasan Sheekhow dhubuq dhubuq hore dhabana haystan bay leedaye eedayay inaad ku waado reer Sheekh Saxaaq. Ninkii faraha la soo galaa wuu ku gubtaa. Waxaad is leedahay Xasan Sheekhow way kala feeraansan yihiin, laakiin hadduu cadaawa yimaado mid baanu noqonaa, mid laba ma noqono. Xasan Sheekh baan u socdaa. Doqoyow qoslaayey, dalkaagii baad 20 calan sodhay, dalkaagii baad 20 calan ka dhigtay. Astaanta calanka u taagan yahay, calan walba sumad buu leeyahay, astaanta u taagan yahay ma taqaanid. Xawayaan yahow, annaga hadda wax kuu sheegaynin. Calan waliba wuxuu u taagan yahay dal gaara. Adna doqonyo intaas lay Somaliland daba carar ya oo markiisaa lagu doortayba adigoo Somaliland nacayb aad u qabto Washington ka degay oo markiiba ka hadlay, Carabihii ka degay, waxaan ku halkan kale Etoobiya ka degay, Jabuuti ka degay, bartii Somaliland martaba maray. Yacni nacaybku Farmaajay qabay labalaabkii inaad noo qabto maantasan ku ogaanay, laakiin ma nihin dad la dago. Intaynan kala daacsanaanay eedna dhex gasheen qurunka nala soo gasheen iyo naxliga iyo waxaan ku uri uurku nacaybka iyo waxaan ku uri maxay haytay dad kala firdhiska aad nala soo gasheen ayaad u malaysa inaan kala jabnay. War gobta way liicdaa ma jabto. Xasan Sheekh baan la hadlayaa, waxaa madaxweynaha isku sheegaya bacrimiska ah ayaan la hadlayaa, maaha madaxweyne far iyo cod lagu keenay ayaan ka hadlayaa een ka soo bixi karin Villa Soomaaliya ee afarta dowladood ilaaliyaan ee waxaan ku uri maanta iska yara dhigay sidii Muuse Biixi siri dabadda u baxbaxo kolba isagoo meel marayo tukuba sita isa soo sawiraya ee waxay annaga naga barteen ay kamarada la hor yimaadaan inay khajilaynin wax maskax ay leeyihin lama yimaadaan. Gabaygu waa gabayayagii af Soomaali, afka Somaliland Hargeysaawi baa la oran jiray, Hargeysaawigeygii bay ku hadlaan, Suudaantaydii bay ku hadlaan, dhaqankii hidii bay qaateen. Niinkuu ahaa dhaqankoodu wuxuu ahaaba ma garanaya, niinkuu ahaa iyo dameero ay raacaan, dad may hayna dugaag bay haayeen aan dad ka dhignay. Doqon yahow waxaa ku hoos maraya daadka, laakiin ma ogid Somaliland faraxaad la soo gashay kama yali kama yali. Wallaahi waxay gaari doontaa goor la shaandheeyo oo wixii Hawiye aba futada laad lagaga soo dhufto. Haddaanay gaadhin Somaliland, waxaan kuu sheegay halkan kaa taabtaba aybaa kaa taabtay wasakhiyo. Waxaan kuu sheegayaa Madaxweynaha bacrimiska ah een fiila Soomaaliya ka soo bixi karin ya ee imika isri iyo dhaqdhaqaaqa yara muujiyey, 5 tallaabo dib uga dhigtag Somaliland, 5 tallaabo dib uga deg. Laascaanoodna waa Somaliland, helina maysid, weligeedna heli maysid. Somalilandna maanta iskaa baraysaa. Haddaas tiri intii yaradee ka dhex dhacday dadka walaalaha ahee uu yidhi bixi maayo iyo waynu ka baxaynaa, bartilmaameed bay noqotay Gooja Cadday ee ciidankii intuu ka guuray intii kusoo hadhee lahayd lalahaa soo baxa ee ku madax adeegtay, iyagoo hurdo laqa qabtay laga dhex toosay oo dad lacag qaato Dhulbahantii ka dhex tooseen ya oon dagaal meeshaa ka dhicin. Gaaja Caddaa la qabsaday, Gooja Cadda la qabsaday ma jirto. Gooja Cadde ciidankaygu isagaa ka baxay, bartilmaameed buu noqday. Ciidanna ma deganaado bartilmaameed. Xasan Sheekhow, hadalkaad ku dhawaaqday eedayay haddaanad oran magaca Somaliland waan kuu tirtirayaa, waan kuu tirtirayaa magaca Somaliland, gebiga Somalilandna adaan kaaga guuraya haddaanad eedaya odhan. Muuse Biixna uusu kaa soo taagi waayo. Ictiraafkaad sheegaysana waa kaan kuu keennay ayaad ku naaloonaysaa. Inaad caalamka warqad ku martana Somaliland iska horreysiisana waanu ognay. Waxaan se islahayn u daayo idinku caalamka mid kala weydiista, laakiin waxa loo daayay mateeda ictiraafkaygina maantaan la soo noqonayna. Maanta calankaad haysatana meel u doono, kaana maantaan kaa dejinayna, maantaan la soo noqonaynaa. Talyaani u doono ictiraaf. Xawayaanyow walaaltinimo iyo jaarnimo iyo midnaba aan garanayn ee iska hadaaqaya, waad hadaaqaysaa. Haddaad istiri Somaliland way ciirsantahay maanta ee cagacagee, ma ciirsanee, way toosantaan kuuri. Cadowgeeda markay aragtana mid bay u noqotaa. Dagaalka Laascaanood mideeyaaba noo noqday. Samaroonna odayga hantaatacay ee halkan reerkiisii iyo carruurtiisii laayay iyo dhashiisii cunay ha u malayn ee tiri warood xaggaa ka wareeg, adaa diraye oo yidhi xaggaa ka wareego, waa la xidhay ha la yidhaahdee Etoobiya ha idinla joogaa saanay Somaliland idiin coloobin. Somaliland wax walba way ogtay saaxiib, saqiiri kabiiri dumarkooda og. Hadalka sii badin maayee. Kililka Shanaad tay maanta tii shalay waxay islahaayeen Somaliland way calool xaadhan yihiin, way yaabeen dadka dagaal ay ku qaadeen ee haddana dabkoodii baktiinaya. Ayagiibaa yaabay oo isku jawaabaya. Haddaba dadkaygii dhoohnaa maanta way tooseen, xuduudkuna way idinka xidhan yihin. Ogaadeen kii sheeganayay shalay toole cabaadayay maanta guriga la siiyey baraa laga celinayaa. Somaliland Somaliland bay ku noqonaysaa. Isaaqii aydaan u soo dhowaan jirin ayaa maanta baranay ogaadeenka ku ganacsanaya suuqa weyn yaa ee fadhiya nabadgelyada ku haystaa ku haysan maayaan haddii mar dambe xuduudkiina waxaan ku dagaal nagaga soo baxo. Waxaan la hadlayaa bahalka doqonkee la leeyahay Mustafa Cagjare meesha fadhiya ee walaalkii cune ee ilay xidhay, ilay baaba dhaame. Waxaan kuri na nabadgeliyo xuduudkiisa naga haystay, ka ayagana noo haystay. Kani sidii daadkuna dhex qaaday, daadkii xaabaaluna dhex qaaday. Mustafa Cagjar waxaan leenahay waa digniin, haddii aad dib u fadhiisan weydo oo Somaliland dadka inta kuusoo dhex maraan meeshaada kasoo hanjabaya ee waxaan ku aad maxay haytay kilalka, waxaan ku yidhi federaalka, waxaan ku Itoobiyada hoos fadhida kasoo hanjabaya, haddaad wax u sheegi weydo ood qaban weydo ood oran weydo mar dambe aniga dagaal waxaan ku waddankan kagama dhawaaqaysaan, annaguna xuduudka celin mayno. Cid wal oo soo gelaysa Etoobiyanu sheegayna, cid wal oo soo gelaysa waan idinku soo dayn doonaa haddaad maamul goboleedkiina la hadli weydaan oo dib nooga degi weydaan. Mar dambena la odhan maayo haddaan meel lagu murmin, haddaan san la odhan sida Isaaq u aamusnaa, sida Isaaq noqon jireen hore u ahaayeen ayay maanta noqonayaan baan ku iri. Waana la ogaan doonaa, waana la arki doonaa insha Allah biidnillaahi kariim. Intaasaan hadal kusoo gabagabaynaya. Aad baan idin salaamayaa bahda TV-ga Horyaal TV. Awalba waad gaarsiin jirtay Gaarsii Mudane Muuse Biixi Cabdi iyo shacabkayga sharafta leh meel kastay dunida daafeeda ka joogaan. Waxaana leeyahay dadka, waxaan leeyahay maanta waxaan u hambalyeynaya, u mahad celinaya, Ilaah baa mahad lehe, inay maanta dadkaygii Samaroon iskarteen. Waayo Isaaq iyo Samaroon ayagaa xundhurtoodu meel ku wada aasantay, ayagaa walaalo isdhalay, ma yaqaanaan Hawiye, mana yaqaanaan Daarood, koonfurna waxay ka yihiin baan jirinba. Ma fahamtay? Sida Isaaq waxba uga ahaynba iyaguna waxba uga yihiin. Markuu ina Samatar tegey ee hal cod la siiyey, maalintaas ay inay ku taamilo qaataan ay tahay. Waxaan leeyahay shacabka iyo dadka reer Somaliland, gaar ahaan reer Boorami, sida fiican aad uga falceliseen ee dadkiina ula dareen qaybsateen ee calankiinana idinkoo haysta, haddana wixii aad doonaysaan iyo waxaad diidaysaanba aad barbarkiina taagantihiin, waan idinka mahad celinaya dhammaantiin, kuwa ku jira mediyaha, kuwa waxaan ku wuri maxay ahayd raydka ah ee wariyaasha la hadlaya, cuqaasha, dadka reer Samaroon amba reer Boorami waa dad caqli leh, waa dad aan la soo dhex mari karin, waa dad kawaalana iska eriyaya, kamiirka qabana waxaan ku wuri usoo istaagaya. Markaa reer Boorami dhashooda inay cunaan oo wadanka waxaan ku dagaal ku furaan ya ma ogola, ma ogola dadkooda. Waxaan ku leeyahay maxay tahay guddoomiye weeyaan kii tegay inaadeerkii ihi, haddaanu waxaan ku waxba qabanaynin xilka ha iska dhiibo. Golaha guurtida dib ha loo eego, golaha guurtida dib ha loo shaandheeyo. Golaha guurtida guddoomiye muxuu guddoomiye ka yahay haddaanu waxba kala goynin, waxba qabanaynin? Muxuu guddoomiye ka yahay? Dee ha iska dhiibo xilka haddaan u gudanaynin xilkiisa. Meeluu soo istaagay lama arko, dadkiisa isagoo la hadlaya lama arko, isagoo dadkiisa waaninaya lama arko, isagoo usoo istaagay kursiga oo dadka ku matalaya ma jirto. Dee haddaanu waxba ka qabanaynin, reer Sheekh Saxaaqanba waxaan ku Gadabuursaha iskaga wareejiyay kursiga ama Samaroon. Samaroon hadduu doonaa iskaga wareejiyo. Ma fahantay? Waxa weeyaan dalkan waa loo soo halgamay, si yaroo fudud laguma helin, si yaroo dheeldheela laguma helin. Awowyaalbaa usoo goblamay, hooyaa usoo goblantay, xinjir baa u daadatay, isku rogooyin baa meydka lagu qaadi jiray, isku rogooyin baa waxaan ku yidhi dooxa Hargeysa lagu wada rogi jiray. Waxaan ku yidhi dalkan waa loo soo dhinto, saqiir iyo kibir baa loo soo dhintaan ku yidhi. Farxadkii intii carartay Etoobiya magangelida siisayna inay kufsadaan iyo in ku dhimato daacun ku dilay iyo in kasoo noqoto 91-ka wadankii saa laf u daasay in soo noqotay noqotay. Haddana wax bamba la qarxadiyo wax ka nabadgalo Ilaahay ka nabadgeliya oo naga nabadgeliya, annagaba waa dadkaasaan ku jirnay, alxamdulilahi rabbilcaalamiin, Ilaahay naga nabadgeliyey ba waanu leenahay. Maanta dadkee ree tarmay ee intii maanta kasoo hadhay xabadii tarmeen ee Ilaahay awlaadna ina sii nabadgeliyna sii, caalamku aanu haysanin, ya caalamku nabadgelye aanu haysan, Ilaahayna siiyey kala dambeyn iyo dastuur iyo nidaam iyo la yegleelay. Dowladda dhulka laga soo qaaday maanta halkaa maraysa 32 sano, 33 sano maanta maraysa. Is not easy in si yaro easy waxaan ku loo gilgilo kolba oo nin xuna urayo dhagar qabintu yimaado haddana kolba gilgilo. Caqliga wax gelaya ma aha reer Sheekh Saxaaqow, ma aha wax gelaya reer Sheekh Saxaaqow. Dowlad iyo dadba waa inaad u madaysnaataan oo dhexda u xidhataan siduu waddankiina u badbaadi lahaa. Waa laynagu soo duulay shalay, Siyaad Barre nagu soo duulay, maantana koonfur iyo Hawiye iyo Daaroodka iswata ayaa isu keen qaybiye nagu soo duulay. Hay afarta boolijaaloba way naga soo galay. Isaaqa laayadii shalay jirtaa maantana jirta. War damiir daradidan oo damiir xumidan dadka laydka soo abaabulay Jigjiga dagaalka ka soo abaabulay ee waxaan ku ninka dhiigii cabka ah ee maanta ka dhigay Laascanood, taa maanta ka dhigay ee Garaadlaawe, waa Garaadlaawe, garaad maaha waxaa siiye 33 xubnood oo garaadlaawayaal barta isugu tageen ee laysiri bal caqli wanaagsan baa kasoo bixiyo. 33-kaa nin bilaa garaad noqon maayeen ee 33-kii waxaan ku dagaal ku dhawaaqeen ee maatidii mariyeen ee dhalinyartii wadanka u kacday, nabadgelyada ku kacday, nabadgelyada ku dhalatay, waxaan ku iri dhulka la simeen labada kooxoodba. Waxaan ku iri maantana waa kaa Jigjiga jooga ee Boorama kasoo abaabulay dagaal. Haye, waa barta mar walba u gurmanaysaan markay gubato iyo marka wax u baahataa aad u gurmanayseen. War dhoyleyda ilowsha dhowa maumul baaban. War Isaaq malaa waa waaleeyay, masaan kuma fayooba. War calool xaadhnaantan faraha badan iyo waxaan ku calool dabacan iyo Soomaali jacaylka xagu ka keena. War bal ninkaad shalay u gurmatay isagoo dagaal bartan gala dagaalka kuu soo diray oo dagaal kugu socdo, ninka Jigjiginta gubatay aad u durgmatay oran wada waa yeelkeed. Cuqubadii kaa ay kaa galeen baa ololisay.
Ya aada oran weyday waa yeelkeed, ya ayaad u gurmatay oo tiri soo baktiinaya. Etoobiya haddii ay maamul goboleedka Etoobiya hoos jooga ee Soomaalida ay Xabashi iyo gaalaba way la qaybsadeen, waxay ay ina nabadgelin waayeen oo haddana maanta keeneen dagaal labaad inay inoo cilaamiyaan oo dalkeena kala googooyaan. Maxaan bir hadalka loogu jiray inuu madaxweynuhu soo istaagin? Maxaan bir hadalka loogu jiray inuu madaxweynuhu soo istaagin? Maxaan xuduudka loo xidhayno? Wax alla waxa inaga soo galay Oromo iyo waxaan ku Etoobiyaan banaanka loo raafayno, waxaan ku dibadda loo daadinay oo xuduudka loo xidhanay. Muxuu madaxweynuhu soo istaago Abi ula hadli la'ay, wuu oran waayey waxaan ku hoos jooga dadkan adigu aad matasho, maamul goboleedka Kalalka Shanaad naga qabso, adaa matelay, naga qabso. Mar dambena yaanaan hadlay. Mar dambe haddii ay ka soo galaan ciddo uskageed, anna waajibkaygaan ka gudanaya. Madaxweyne maxaanu hadalka muddada ugu jirin? Muxuu u habranayaa? Muxuu u dhowranayaa? Haddaanu xilka dhigoyo waddanka meel fog baa laga keenay, dee ha iska dhiiba madaxweynaha Muuse Biixi. Meel fog baa waddanka laga keenay. Mudane Muuse Biixi Cabdi, mudane madaxweyne, waxaanu kaa codsanaynaa oonu kaa codsanaynaa haddaanad xilkaaga gudan inaad iska dhiibto xilka. Kursiyaa kugu matala oo waxaan ku sanadada kursiga labaad ee soo matasha ee waxaan ku yiri madasha Somaliland matasha waa waxa weeyaan Ciro, waa waxa weeyaan maxay haytay Faysal Cali Waraabe, waxa weeyaan kuwa soo baxaya, xusbiyada soo baxaya. Madaxweyne, haddaad wadankan meel fog baa laga keenay, aanad wadankan waxaan ku 33 sano madax banaaynoon dhididkayga kusoo dhisanoon baraf waxaan kasoo shaqaysana kasoo dhisanay. Madana madaxweyne, dalka badbaadi oo ka kac meesha oo wax lama fadhidide, waadigan xafladahaba jaraya xadhkahe. Mudane madaxweyne, soo istaag oo nimanka dhigaaga u jawaab oo la hadal. Waxaan qarim kaa dhigay garanmayne. Haddii kale dalka waan qaybqaybinaya, saasaan ku raalli ku ahayna. Dee dadka u caddee, shacabkan kuu wada taagane waxaan ku wada moraal jabay. Dadkii dabadda way moraal jabsan yihin, Yurubtii dhan way wada moraal jabsantay, ma wada hadli karno. Mudane madaxweyne, ciidankana sii daa, heeryadana naga rog, waddankana ka tali. Nimanka dhigaaga waxaan ku midba meel kasoo gelay u jawaab. Xasan Sheekh hadayta u jawaab, bir hadalka ugu goo, u jawaab haye, oo bir hadalka ku goo, oo geeskooda kuleelkaa lagu jaray kuleel ku jar, oo wax Hawiye jooga maanta Somaliland xaaq gebigoodaba ka deji Xamar, xabad ha u turan kuwa halkaa kaa jooga calooshadu shaqaystooyinkaana ee waxaan ku yiri kugu matalaya magacele magac baan kugu matalaynaana. Hadday xilka dhigi waayaan oy diyaarad ka soo raaci waayaan, madaxweyne, dhammaan halkan wixii aad ka xaaqday marka halkan ka kaxaysa dadkoo dhan, iyaguna halkaa waa laga soo kaxayn oo bartanay kugu iman, markaana waajibkoodaad ka cabi. Taasi waa ta reer Somaliland. Hadalka kusii dheeraan maayo. Hurdada waa jiibtana, hurdada ka kaca, hurdada ka kaco, dalka badbaadiya. Dalka dhinac walba waa laga soo galay, dalka badbaadiya. Qaar dhul boobaya oo xuduudkii xagga naga xigay doonaya inay kusoo fidaan, oo dhul boobaya oo imikana ogaaday oo doonaya waxaan ku inteena waxaa la yidhi bahalkii waxaad moodaa inay wax mahadi ma haye. Waxa weeyaan, mudane madaxweyne, waan liqsanay maanta maahmaahiyo wax walba waan liqsanay, casabiyadeeda kacsan. Mudane madaxweyne, dalka badbaadi, dalka waa lagu soo guduulay, dalka badbaadi. Waxaan ku yaro darayaa anoo hadalka badiyey, ninka Cabdilaahi Balwaane yidhaahdo, insha Allah biidni illaahi kariim, Somaliland mar unbaad gacanta usoo geli, mar uun Somaliland mar uun baad soo magansan. Magaca Isaaqad caayaysad ku naaloonaysana, eed mar walba ku naaloonaysad ku nabad gashayna, rag baa rabbi bay leeyihin Somaliland, ragna way ka dhasheen. Waxaan ka codsanayaa dadka qurba joogta ah, meel kastoo Cabdilaahi ku arkaan, Cabdilaahi Balwaani, ha ka xanaaqaan ku magaca Isaaq. Isaaq markuu maqlo ya ha ka xanaaqo, sidii ninkii berigii lagu xiday liinta lagu sii jeelka ee yidhi iga dambeeye dib uguma laabto wale. Muxuu ahaa ninkii masaajilaysta ahaa? Allaha u naxariiste. Ninka magaciisa maana haynin, waa ninkii masharxa furan wixii lahaa hayn jiray.
Waa la garanay, ciddii garanaysaa garanaysa. Magaca Isaaq waynu ka xanaaqabaan leeyahay. Waa dadka qurba joogta, halkiinaa laydinka arkay inuu Cabdilaahi Balwaani dalka waxaan kuri saa ugu soo dheereeyo, kuwiinana la midhamidhaysto. Miidiyahana waa inaad ka kacdaan, magaalkana waa inaad ka kacdaan, qurbahana waa inaad ka kacdaan, dhammaan waa inaad dhexda xidhataan baan kuri. Labada nin ee ogaadeen ee kasoo hadla maxay haytay Nairobi iyo meesha Gaarisa la yidhaahdo ee doqomaha ah een af Soomaaliga ka haarahala iyo ka kale is hor fadhiista had iyo jeer ee yidhaahdaa Somaliland sidii Falastiin maanta ku dhacdaa Somalilandna ku dhacday. Labadaana waxaan leeyahay mar uun bay Somaliland gacanteeda soo geli, mar uun baa gacanta Somaliland soo degi doontaan oo kasoo degi waa idiin taallaa taasi. Haddaana reer Somaliland waxba ma ilowno, taa niyadda ku qabsada. Aad baan kuu salaamaya, hadalkii waa sii dheereeyey, iga raalli ahaada.